Mourinho ahaa mar kale waxaa lagu leeyahay markii ugu horeysay Benfica uu macalin u noqday ninkan gamekiisa ugu horeeyay isagoo macalin Benfica ah. Jose wuxuu ciyaaray 20 Sebtembar 2000. Haddana comeback-giisa uu kusoo laabtaa lagu leeyahay gamekiisa ugu horeeyay Benfica isagoo kusoo laabtay wuxuu ciyaari doonaa 20-ka Sebtembar 2025, waa maanta. Marka Jose waxaa lagu leeyahay 20-ka Sebtembar 2000 ayuu ahaa markii ugu horeeyay uu macalin u noqday naadiga kubadda cagta ee maaragtay Benfica. Haddana 20-ka Sebtembar 2025-kii, waa 25 sano kadib waay ayuu kusoo laabtay. Kulankiisa ugu horeeyayna isla maanta ayuu ciyaarayaa. 25 sano ayaa laga joogaa lagu leeyahay, same date waayo, taariikh isku mid ah. Marka he is back lagu leeyahay ninkii ahaa Jose. Macalinka wuxuu noqday Benfica, maantana kulankiisa ugu horeeyay ayuu maamuli doonaa naadigan. Ninkii ahaa Erling Haaland, ninkan sina laguma celi karo. Bal fiiri, 151 game oo loo ciyaaray Man City, 130 gool ayaa loo dhaliyey, 21na waa la caabiyey. Fiiri ah, markii laisku daro ninkan assistigiisa iyo goolashiisa, waxaa lagu leeyahay game walba hal wuxuu ka haystaa macnaha ama gool ama caawin. 151 game oo uu ciyaaray Man City, 151 gool ayuu ku lug leeyahay. Ka warne, waa per game waa marka la fiiriyo. Ninkan iyo gool, ninkan top score, ninkan loogama shakinayo. Isaga iyo hadda saddex nin bis ani aaba gool dhalis hadda uga baqaynin baan. Saddex nin waa ninkan Haaland ah, waa Harry Kane, waa Mbappe. Saddexdaas waqti xaadirkan Lewandowski moogta xoogo waa iska duqoobi, waa saddexdaas, laakiin waqti xaadirkan waa dhaliyeen. Haddaa maqashid mala yaabaysid, macnaha afar dhaliyeen haddaa maqashid mala yaabaysid. Harry Kane asaa iska wataba Bundesliga Jarmalka, Premier League rikoorada iska jijibinaya. Inta waa soo jijibi, laakiin inkastoo hadda uu ka tagay. Haaland waa kana, waa imad, waa wash loo siinaa, waa garoonka waa soo gelinaya, gool waa ka heli, shaki ma lahanba. Haye, Mbappe waa aragtay, wash wash difaac. Ninkaas horta waxa waa wixiisa labadan kala baxoogoo dhamaystir la imaan. Ninkaas wixiisa difaac one one eh abo iskeena lahaa iskeen barxadda. Marka Haaland hadda waxaa lagu leeyahay 151 game uu ciyaaray Man City, 130 goolna waa dhaliyey, 21 goolna waa caabiyey. Isku dar waxay noqonaya 151 game, 151 gool ayuu contribution ku leeyahay, uu ku lagu leeyahay. Macnaha striker noocaas amuu kaa yahay niyow, iska daa. 151 game qof ciyaaro oo 60 gool iska dhan ku lug leeyahay, ka waran? 20 dhaliyey, 40 caabi, waxaas lama rabo. Waa isla yihiin goolasha iyo kulamada, waa isla yihiin macnaha waa kab Ronaldo waaye. Marka taasina waa taasoo Haaland waxaa leeyahay sina laguma celi karo. Hadda ka hadlaya, fiir, ninkii ahaa Thierry Henry wuxuu ku leeyahay haddii la dhaho complete striker haddaan ka hadlayno, uu leeyahay, yaa ah striker dhammaystiran haddii la dhaho, anigu wuxuu leeyahay waxaan qaadan lahaa Harry Kane. He is complete uu leeyahay, macnaha waa striker dhammaystiran oo shaki aan ka gelin uu leeyahay. War ninka Tottenham soo joogo, Tottenham waa soo joogo ah, waxaa loo tartamaya macnaha gool dhalinta Premier League. Adi yaa lala tartamaya mataqaanaa? Liverpool nin u ciyaaro, Arsenal nin u ciyaaro, City nin u ciyaaro, Manchester City, waaweynka dhan aa lala tartamaya, Tottenham loo ciyaaraya. Waxaa arkay Tottenham isaga dhamaysayso booska toddobaad, booska sideedaad, gool dhalinta Harry Kane qaada maqle. Ase shaqadiisa waa qabsanaa ee tiimkay ku xirataa. Hadda Bayern Munich waa kaasa, koobka weri waa kula guuleystay, laba koob oo sii mara, wuxuu taagan yahay waa haba inkaarta waa ka bax, intaana iga badan. Koob koob hay ninkan. War gool dhalin looma sheegaya, asaa waxa usii geysan Luis Diaz intuu soo dhacdhac soo sii banaanka usoo dhiga. Macnaha Harry Kane seasonkan sagaal gool oo maraa, shan kulan oo ciyaara. Wax dhahay adi as iyo Haaland isdaba ordooyin. Marka Kane wuxuu leeyahay Thierry Henry haddii la dhaho striker oo complete ah oo dhammaystiran dooro, isagaan dooran lahaa uu leeyahay, sababtoo ah waa striker dhammaystiran uu leeyahay. Taas shaki la'aan waaye. Ninkii ahaa Bruno Fernandes, Bruno waxaa lagu leeyahay maanta wuxuu Manchester wuxuu u safan doonaa Bruno Fernandes kulankiisii 200aad ee Premier League markii laga hadlayo. Premier League markii laga hadlayo, 200 oo game ayuu maanta u safan doonaa Manchester United kulanka ay kaga hortagayaan Chelsea. Marka Bruno ninkan waaguu imaanayay wuxuuba ahaa high class bom, wax la ridayo, wax la caawinayo. Hadda niyo wax nin meeshaana waxa laga kari la'yahay ninkan positionkiisa ciyaarsii ota, macnaha lambar sideeda mar haddii la siiyey ninka waaba la soo celshaba, waa dhaqaaqi la'yahay. Wallahi qof walba Manchester United soo maray waa laga kari la'yahay. War ninkan booskiisa ku celi, ninkan booskiisa ku celi. War adiis ewela waxaa dheeleysaa shan difaac, laba oo garbaha kuu saaran, ebeleysa dhaqaaq laheenba, weerar ma lahan. Ama Dumfries iyo Dimarco camal aa keensan kartaa, ama Augusto midka dhinac iska roon yahay, kuwan waa dhaamaa Dorgu kulaa. Shan garbahan wax soconaya la rabaa loo keenaya maanta dhan dadka waalayo ma jiro. Nin madax dhali kara waa keenteen Sesko, Mbeumo iyo Cunha gudahaas waa galayaan, laakiin yaa keenaya waay labada dhinac ama diyaaraha naftirkiisa garabkan uu saaran yahay qof midigaa laga rabaa.
Oo inta la siiyo boon maanta dhan soo loogayo Dalot camal xagga dheelo. Dalot waxa shaqadiisa maaha block, markaas iska soo laabanaa. Marka ninkan taatikada uu ku dhegan yahay, xitaa dadkii oo matali lahaa ma joogaan meeshan. Taatikada waaba taatikada, laakiin dadkii loogu talagalay ma joogaan. Waxaa arkaya darad, waxaa falanqeynayay Carragher inuu ahaa umalaynaa, Jamie Carragher mise Roy Keane, labadaas midkood maalmaha ayagaa kacsan. Wuxuu dhahay Amorim waxay ku fiicneed, uu dhahay, Chelsea inuu qabto, sababtoo ah Chelsea ninkan dhibka haysta, wuxuu dhahay waa saddex position waaye: wing backan, labadan garab dadka dheelayo, iyo booska sayga burburiyaal. Saddexdaas dhibaa haysto dhan ninka hadda muhiimadiisa intaas waa u dhahay. Chelsea hadduu qaban lahaa, uu taagan yahay, saddex difaac hadduu dheelo, burburiyahaasna waxaa jooga, uu leeyahay, Caicedo oo shaqadiisa ay tahay wing back, Reece James iyo waxaa joogaan, uu leeyahay, iyo ninkii ahaa Gusto oo weerartamayaan. Marka kuley maanta kulankiisa 200aad ayuu ciyaari doonaa Bruno. Waxaa lagu leeyahay Lionel Andres Messi gaalkan warkiisa waa weynaada. Fiiri, 2018, 2019kii wuxuu ahaa, lagu leeyahay, mid aan la jooji karin. Fiiriya, Messi ka hadlaynaa. Most goals ayuu noqday, ninka ugu goolasha badan ayuu ahaa Messi 2018, 2019. Most goals ayuu ahaa, moogtahay, 2008, 2019 ninka ugu goolasha badan. Most assistina waa uu ahaa 2008, 2019 ninka ugu caawinta badan seasonkaas. Most dribbling ayuu ahaa haddana, ninka gambisada ugu badan sameeyey ayuu ahaa haddana. Fiiriya, most chance creatorna waa ahaa, oo ninka jaanisada ugu badan abuuray waa ahaa Messi 2008, 2019. Most free kick, free kick ugu badan ninka dhaliyay seasonkaasna wuxuu ahaa isla isaga Messi ah. Most key passes, baasaska muhiimka ah ninka baasna waa uu ahaa, dhexbixiska waa macnaha alaabta dhexbixiska ah. Iyo most outside box, goolasha banaanka laga soo dhaliyo, outside the boxka. Free kick waa outside soo maha? Iyo ninkaas sidiisaba kubadaha banaanka kasoo cantuuga ba aragteen, cantuug maanta cantuug. Marka most outside box, goolasha banaanka laga dhaliyana isagaa ugu badnaa, waa seasonka 2018, 2019kii. Bal fiiri, intaasoo dhan aa laisku qaatay. Ninkan champion rabo seasonkaas, laakiin waa u toosi weysaniyo. Waryaa, ninka ugu goolasha badan xil ciyaareedkaas asoo Messi uu noqday, ninka ugu caawinta badan Messi uu noqday, ninka gamisada ugu badan sameeyey Messi uu noqday, jaanisada ugu badan ninka abuuray asagoo noqday, free kick ugu badan ninka dhaliyay asagoo noqday, baasaska ugu muhiimsan dhexbixiska alaabta ah shaqadiisa waaye asagoo noqday, goolasha oo laga dhaliyo outside box asagoo noqday. Kabaran waxaas isku samayn kara isheeg halsiisa. He's Messi. Marka sanadkaas ninkaan nasiibkaa diidan champion uu rabay, waa tuu balan qaadaya. Cunha oo ka hadlaya Rashford wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inuu laba gool dhaliyo isaga, waana xidig, wuxuu leeyahay, professional ah. Ani ahaan, wuxuu leeyahay, waxaan rajeynaya aniga xitaa kulanka Chelsea, wuxuu leeyahay, anigana waxaan dhali doonaa, uu leeyahay, hat-trick macnaha. Ha Rashford hadduu laba gool dhaliyay shalay, anna, wuxuu leeyahay, kulanka Chelsea aan ciyaari doono hat-trick aan dhali doonaa. Afar diru dhalina waa arkeynaa. Kuley Cunha isbaag waa arkaya inuu soo laabtay. Wuxuu taagan yahay asaga laba gool ma soo dhaliyay Champions League, Chelsea ana madax ku furfurana. Sesko iyo Cunha ilaa hadda gool waa laga la'yahay. Warniyo, maxaa qaldan, saaxiib yaalow? Ninka hadda Wolverhampton qof kaloo caawi jiro la jira ma jirin aan ase aheene. Hadda maxaa qaldan? Saskihiina zag waa sii la'yahay. Macalinka macalin ahayn, saaxiibo, maxaa wax laga sameeyaa? Ama Diallo wing back, garabkan Dorgugan horta iga dhaaf. Dorgu intaa dhelisiinays, Luke Shaw xitaa dhelisiiso, inta Shaw waa ordi karo oo loo keeni karo. Haye, qadkan dhex Ugarte iyo Casemiro ka dhig, Bruno iyo Mbeumo laba diish ka dhigo, Cunha tuuro. Waliga daaniyo Manchester waa ku waalinaynaadee. Nista updateska waa asxaabta, balse wax wanaagsan.